Waxaa maanta si weyn looga xusay magaalada Burco munaasabadda Ciid al Adxa al Mubaarak oo ku beeganta sanad kasta 10-ka bisha Dulxija. Dadweynaha magaalada Burco ayaa aroornimadii hore ee saaka u dareeray fagaarayaasha loogu talagalay in lagu ogo salaada ciidda, waxayna inta badan dadweynuhu isugu biyo shubteen garoonka Alamsey ee kubadda cagta, kaasoo badanaaba lagu ogo salaadaha ciidda. Culimada munaasabadan qabanqaabinaysay ayaa u sheegay dadweynihii halkaa isugu yimi fadliga ay leedahay maalintan oo kale, waxayna halkaa codka kor ugu qaadayeen takbiiraadka salaada ciidda, halka ay dadkuna ku celcelinayeen isla takbiiraadkaasi. Waxaana ka mid ahaa culimmadii halkaa kala hadashay tukadayaasha Sheekh Dr Xasan Sheekh Cali Warsame.
Diintu ma aha muuqaal, ma ah in la isu soo baxo oo maalmaha ciidda la eegto ama axkaamta muuqaalka guud ee dadka ka muuqanaya aad baa loo muujiya, laakiin waxaa taa waxa ka muhiimsan macaanida ay xambaarsan tahay iyo xikamta Ilaahay uu u jideeyey inaynu fahno ayaa aad iyo aad u muhiima. Ciidda waxaynu ogsoonnahay sidaynu isugu nimaadno xilliyo kale isuguma nimaadno. Waa kulan weyn oo ummaddu ay isugu imanayso, sidaa la isugu imanayo ee muuqaalkeennu uu isugu imanayo ee xubnaheedu ay isugu imanayaan oo dadkoo keliya fagaaro keliya ay isugu imanayaan ayaa walaalayaal waxaynu u baahannahay qulubteennuna inay u midowdo.
Mas-uuliyiin ka socotay dowladda dhexe iyo ta hoose oo munaasabadda kala qayb galay dadweynaha ayaa iyaguna dhinacooda ka jeedinayay kana dhaadhicinayay dadkii halkaa isugu yimi siyaasadda xukuumadda ay ka socdaan. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani ka hadleen sidii looga qayb qaadan lahaa mashaariic lagu horumarinayo dalka.
Annagoo xubno golaha wasiirada ka tirsan ah waanu idinla joognay halkan. Waxaanu ahayn wafdi uu madaxweynuhu u kala diro gobollada si ay marka hore u gaadhsiiyaan salaan ay madaxweynaha ka sidaan idiin soo gaadhsiiyaan. Salaanta waa idin soo gaadhsiina, waa naga guddoomaysaan marka hore. Waddooyinka faraha badan lee dad dalka ka socda guud ahaanba ummaddu inay wax ka dhisato, wax ka qabsato oo wax la qabato xukuumadda, wax wada qabsadaan, walaalayaal waa inagu wada waajib.
Howlihii xabaalaha ilaa iiddii hore waynu soo wadnay, waxoogaa kharasha waanu haynaa oo aan badnayn, oo wax dibadda laga soo diray iyo waxaynu masaajidada ka ururinay, tabarucaad aan buurayn waa haynaa, laakiin waxaynu u baahannahay in intaa ka badan baynu u baahannahay.
Waxaan marka hore idinkala hadlayaa nabadgelyada iyo adkaynteeda. Waxaan idinku dardaarayaa dhammaantiin, waa ogtihiin maanta mandaqadda aynu ku noolnahay waxaa daafaheenna ka dhacaya. Shalay waa ogeedano Kenya wixii ka dhacay, shalay tadan Addis Ababa ayaa la lahaa waxbaa ka dhacay. Waxaynu u baahannahay amniga waxaa ilaaliya shacbiga, shacbigiinna ayaannu ku tiirsanno amnigaanu ku ilaalinaa.
Booqashada hambalyada ciidda salaamaha ayay dadweynuhu isla dhex qaadayeen markii laga soo dareeray salaada ciidda. Carruurta yaryar ayaa ahaa kuwa ugu farxadda badan ee maanta, se farxaddoodaasi may ahayn mid dhammaystiran maadaamu aanay haysan goobo loogu talagalay maaweelada carruurta.
Aad iyo aad baan faraxsana. Waxaan salaamayaa ugu horeyn hooyaday, aabbaha. Hooyaday la ydhahaa Asma Yuusuf Cismaan iyo aabbahay la ydhahaa Maxamed Yuusuf Maxamed.
Halkan waxaan ka salaamayaa mujtamaca islaamka ah dhammaantii, khaasatan waxaan ka salaamayaa mujtamaca sharafta leh ee reer Somaliland.
Halkan ka salaamayaa anigoo ah maxay haytay Siraad Nuux Cawaale. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan gaar u salaamayaa adoo kale inta maanta jamaraadka tuuranaysa ee maxay haytay shalay Carrafo taagnayd ayaan gaar u salaamayaa.
Dadweyne badan oo aanu kula kulannay fagaarayaasha iyo goobaha la isugu yimaado munaasabadaha ciidda ayaa laga dheehanayay wejiyadooda farxad iyo raynrayn, farxad ay la wadaagayeen muslimiin badan oo caalamka ku sugan oo sanadkan iidaysa ciidda 1434. Ciidda ciiddeeda waxaanu idin leenahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat Bro.